Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waxaad kusoo dhawaataan Qoraansi Media. Warbixinteennu waa maantay aad bay karkar u tahay. Sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa warbixin aad kaaga yaabin doonta. Markan go'aanka beesha caalamka iyo sidoo kale go'aanka dunidu waa isbedelay. Tallaabooyin deg deg ah inay qaadaan ayay hadda diyaar u yihiin. Beesha caalamkuna waxay amar siisay dowladda Kenya inay qaado tillaabooyin dhowr ah oo la doonayo in Xasan jilbaha dhulka loogu dhigo. Tillaabooyinkaasi maxay noqon karaan? Tillaabooyinkaasi maxay Xasan ka bedeli doonaan? Dowladda Kenya ma laga yaabaa inay Xasan ku dhex qabtaan kuna dhex qasbaan dalka Kenya? Sidoo kale Xasan maxaa Kenya ka yaala? Dowladdiisa iyo xukuumaddiisa dan intee la eg ay Kenya ka leeyihiin? Ma laga yaabaa inay ka baaqsadaan, sidoo kalena ay gebi ahaanba iska dhaafaan tegista halkaasi, iyo sidoo kale inay Nairobi tagaan siyaasiyiin mucaarad ah oo Nairobi ku sugan, sidoo kale kulamo kula yeesha beesha caalamka? Sidoo kalena iyagu waxa ay tilmaamayaan inay hadda ka go'an tahay samaynta wax walba oo suurtagal ah oo Xasan wax loogu samayn karo. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa in beesha caalamku ay ka qaadaan tillaabooyin aad iyo aad u daran, cawaaqib xumo ah? Sidoo kalena waxaa jira shirar gooni gooni ah oo wadamada dunidu ay yeesheen kana yeesheen arrimaha Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya haddaadan la socon, muuqaalkan daawo, aad buu ku anfacayaa. Waxaad ka ogaan doontaa xaalka meesha uu marayo. Damaca beesha caalamka ee xilligan ayaa la aaminsan yahay inuu meeshii ugu sarreeyey marayo. Cunqabatayno iyo sidoo kale tillaabooyin kuwii ugu adkaa ayay qorsheeyeen inay Xasan xilligan ka qaadaan. Maxaa dhici kara oo Xasan ku dhici kara xilligan? Xasan miyuu ka badbaadi doonaa siriiqdan hadda loo dhigi doono? Mise Xasan wuxuu aaminsan yahay in dowlado qaar ay ka caawin doonaan arrimaha Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha? Xasan tan ma ka badbaadi doonaa? Sidoo kale waxaan mid mid u dul istaagi doonaa siyaasiyiin dhowr ah oo liistigooda loo gudbiyey dalka Kenya, gaar ahaan sirdoonka dalkaasi. Siyaasiyiintaasi maxay yihiin? Maxayse ka qaban doonaan dowladda Kenya xilligan? Amarka beesha caalamka ka soo baxayna muxuu kaga dhigan yahay kooxda Xasan oo la aaminsan yahay inay xaalad adag ku jiraan, naflacaari ay yihiin, sidoo kalena ay soo food saartay cabsi aad iyo aad u daran? Xamse oo isagu doonaya inuu safar ku tago dalka Kenya ayaa baaqday kadib markii uu helay xogtan. Iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan baaris ku sameynay damaca ugu dambeeya ee beesha caalamku ay damacsan tahay. Iyaduna waan soo bandhigi doonaa oo miiska ayaan soo saari doonaa. Warku aad buu u weyn yahay, karkar ayuu xambaarsan yahay. Beelaha qaar ee Soomaaliyeed oo iyagu hadda ku baaqay Xasan inay la geli doonaan dagaallo aad iyo aad u culus kadib markii ay arkeen mowqifka Xasan uu ka taagan yahay dowladnimada Soomaaliya iyo damaca uu xilligan Xasan damacsan yahay, iyo Xasan oo loo arkayo inuu yahay ruux aad iyo aad u diidan dowladnimada Soomaaliya. Iyaduna waan eegi doonaa. Wararka ugu waaweyn ee Soomaaliyana waan eegi doonaa. Xaalado dhowr ah ayaa dalkii ka jira. Sidoo kalena Deni iyo waxa weeyaan dowladdiisu Gaalkacyay ku sugan yihiin. Iyaduna waxbaan ka tataaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo mawduucooda. Laakiinse waxaan ka codsanayaa daawadaha qaaliga ah, maadaama warkan uu yahay war isku shiilan, warkeenna waxyaabaha uu faa'iidada ku leeyahay ayaa ah warkan waa isku shiilan yahay. Wararkii dunida oo dhan iyo wararkii Soomaalida ka dhacaysa oo dhan ayaan gebi ahaanba hal meel ayaa ku daawanaysaa. Sidoo kalena mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, muuqaalo kaa yaabin doonaa qeybaha dambe hadduu Ilaahay saamaxo ayaad ku daawan doontaan. Laakiinse marka hore muuqaalkan xaqiisa siiya oo 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share-na siiya, sidoo kalena meelo fog gaarsiiya muuqaalkan, maxaa yeelay aad buu u xiise badan yahay. Sidoo kalena wuxuu u xambaarsan yahay xogo kaa yaabin doona. Soo dhowaada daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogteen. Adduunkii maalmihii ugu dambeeyey mashquul weyn ayuu ku jiray, maxaa yeelay waxay eegayeen xaaladaha Soomaaliya ka taagan, waxay eegayeen tillaabada ay qaadi karaan.
Sidoo kale waxay eegayeen oo baaris ay ku sameynayeen mowqifka Xasan sida uu noqon karo. Xasanna xilligan waxaa la amray wadamadii dariska in loo adeegsanayo weji cusubaa soo baxay. Howlgalkii gaarka ee Xasan lagu doonayay in wax loogu qabto, howlgalka weji kale ayuu isku bedelay. Xasan dowladihii waxay doonayaan in ay ku cadaadiyaan dowladaha dariska, gaar ahaan saad la socotaanba Kenya. Xasan waxaa ka yaala dhulal aad iyo aad u badan, sidoo kale warshaduhu ku leeyahay oo dad badan oo aysan aqoon u lahayn. Waxaa la damacsan yahay Xasan in horta dhinaca guryaha iyo maalka halkaa u yaallo laga aado, damaca waa jiraa. Sidoo kalena Xasan Kenya kama maarmo. Kenya dhaqaalo badan oo badan ayay ka helaan Soomaaliya, iyaduna Soomaalidu dhaqaalay helaan, maxaa yeelay iibinta qaadka iyaduna waa ku jira. Laakiinse haddii arrinkan Kenya faraha ay la soo gasho, waxay dadku aaminsan yihiin in tilaabadan ay keeni karto in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay fooda isdaraan oo xaalku u adkaado, dagaal weyn oo ka dhex qarxo dowladda aadka daciifka waa ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo muddo dhowr iyo toban sano ah nabad iyo ammaan ku sugan oo welibana ku raaxaysanaysa nabadeeda. Dadka Soomaaliyeed oo maantay dowladnimada Soomaaliya iyaga halkaa dhigay inay dowladdeena liidato, adduunka ugu liidato, koomba ay wadato, tuugsanayso, cid walba ayaa og. Maantay dowladda Soomaaliya warshad leh lama dhahayo, dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaalo gooni ah iyagu soo galo lama dhahayo. Sidaasoo ay tahayna dalkii Soomaaliyeed waxaa weli laga laayahay. Sidoo kalena aad iyo aad dadku ay ugu xun yihiin in xilligan dowladdii Xasan ee mudaxileedka uu ka dhammaaday ay ku sii adkaysanayso in aysan doorasho dalka ka dhicin, in dalka uu qalalaaso galo, in dagaalo dalka ay ka dhacaan, in marxaladan hadda dalka uu ku jiro uu ka sii daro. Mucaaradkii qaarkood oo Kenya joogay waxay kulan la qaateen, sida hadda xogaha qaar ay tilmaamayaan iyo wararka dadku ay isla dhex marayaan, in Kenya ay ka go'an tahay aysanna aqbali doonin in Xasan dalka Soomaaliyeed uu burburiyo. Maxaa yeelay mar kasta oo dalkan uu burburo, wuxuu dalka khatar u geli karaa inay ka dhacaan tillaabooyin waaweyn, iyo sidoo kale in kooxda saddexaad ee Soomaaliya laga cabsi qaba inay gacanta u gasho, in waxa weeyaan xaalka uu isbedeli karo. Mawduucyada qaar ayaa tilmaamaya in dowladaha caalamka ee beesha caalamku ay Kenya ku dhaheen Soomaalida qaarkood ee dalkan uu ka degi laayahay ee dhibaateeyey dadka Soomaaliyeed, aadka iyo aadka dhulka ula jaray ummadda Soomaaliyeed, dhibka ku haya, xaaladda xungelinaya, in tillaabo deg deg ah oo welibana laga fiirsaday laga qaado. Xasan xilligan waxa uu u muuqdaa inuu aad ugu walwalsan yahay mar walba cadaadiska kusoo kordhaya. Sida aad la socotaanba, wadamadii dunida waxay xilligan ka fiirsanayaan in ay gebi ahaanba iska daayaan dhaqaalaha inta badan Soomaaliya ay siin jireen. Marka taasa hadda taagan oo iyadu la leeyahay waa tan ugu daran, alxamdulilah. Marka xaalku meeshaas ayuu taagan yahay. Wadamadii dunidana waxay taagan yihiin Xasan waanu qasbaynaa oo waxaan ku qasbaynaa samaynta inuu sameeyo in miiska uu ku soo celiyo wadahadaladii iyo nabadii iyo xasiloonidii siyaasadeed ee Soomaaliya. Beelihii caalamka, beelihii Soomaaliyeed waxay leeyihiin Xasan maxaa loo daawanaya? Maa tilaabo deg deg ah laga qaado? Maa ninkan jilbaha dhulka loo dhigo? Maxaa loo fiirsanayaa? Maxaa loo eegayaa? Xasan xilligan muxuu isaguna samayn doonaa? Iyaduna aad baa loo hadalhayaa. Sida la og yahay, Xasan waxa uu isku halaynayaa dhaqaalaha tirabeelka ah ee kasoo bixi doona shidaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale isku halayn doonaa ayaa laleeyahay inuu Xasan xilligan damacsan yahay wax walba inuu ku bedeshto shidaalka Soomaaliya. Taana waxay dhabarjab u noqon doontaa ayaa laleeyahay dadkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed, waxaana taa ay meesha ka saari doontaa kalsoonida lagu qabo dowladnimada Soomaaliya. Walaacii waa sii batay. Macluumaadka qaar waxay sheegayaan in xaalka uu sii adkaan karo, in tillaabooyinka Xasan iyo kooxdiisu ay qaadayaan ay aad iyo aad uga sii dareen. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ee muddaxileedka uu ka dhammaaday ayaa isaguna waxa uu ka baaqday safar uu ku damacsanaa inuu ku tago dalka Kenya, iyadoo uu helay macluumaad sheegaya in isaga xitaa tillaabo laga qaadi karo, sidoo kalena jilbaha dhulka loo dhigi karo.
Cadaadiska ayaa ku batay dowladda Xasan uu hadda hogaaminayo, waxaana lagu tilmaamayaa in xaalkan uu noqon karo xaal aad iyo aad u daran. Sidoo kalena macluumaadku waxay tilmaamayaan in xaalka uu hadda kasii daray oo welibana uu marayo meeshii ugu adkayd. Walaacii waa sii batay, xaalkii waa sii adkaaday. Sidoo kalena waxa hadda muuqanaya ee hadda kuu muuqanaya waxaa laleeyahay waxa ay noqon karaan kuwii ugu darnaa. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waxaan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo mawduuceenna xiga warkii ugu weynaa oo soo yeeray oo ku saabsan Villa Soomaaliya in lagu kala cararay, in marxaladdu uu aad iyo aad ugu culus yahay Xasan, hurdadii loo diiday. Maxaa arrinkaas sababay? Mawduuceena xiga ayaan ku hadli doonaa oo aan kaga faaqidi doonaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa million like inaad siisaan, million sharena ku qabataan, sidoo kalena aad group walba gaarsiisaan. Saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ku joogtiin, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media. Wabilaahi towfiiqa.